Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliska ciidanka booliska iyo taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa ay ka hadleen ciidamo ay sheegeen in maanta ay la wareegeen xarunta golaha shacabka. Inkastoo hadalka kasoo yeeray saraakiisha ciidanka xoogga dalka uu ku tilmaamay gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari mid cadaaladda ka fog.
Ciidan hubaysan inaan baarlamaanka lala soo gelin totally, waa isaga amnigiisa wa, ninka xildhibaanka amnigiisa wa. Waxaa maanta annagoo u micnaynay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay la soo galeen ciidan si lama filaan ah, intay soo jireen weliba baarlamaanka u soo geliyeen ciidankaas oo aan ahayn ciidan bodyguard ah. Xaqiiq wa, ciidanka saddex dabaq fuuli kara ay intay iskala qaybiyaan, ciidan aan yarayn oo labisan dharka xoogga dalka Soomaaliyeed oo abbaanduulihii amar ka qaadan waaye, iyo ciidan kaloo dhar cad ah waanu garan weyna ciidan ay ka socdaanba. Taas waxay ahayd provocation xun. Waxaan rabaa inay shacabku fahmaan oo ummadda Soomaaliyeed ay fahanto ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga sugaya 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 uma babac dhigi waayo. Inta aan sheegay waa hakin karaan waana qaban karaan. 20 wiilo la wato iyo 30 qof iyo Cabdibile la socda ciidanku intaasoo saraakiil aad idin muuqata, aad arkaysaan taliyaashaas fadhiya, awood looma waayeen in la xabadeeyo, laakiin yay dan ugu jirtaa shaqs Soomaaliya inuu dhinto? Taasaa waxay tahay moral obligation in laisla qaato, morally inuu qofku qaato. War ma is it worthy? War ma suuragal ma tahay in adiga dartaa loo dhinto, in dartaa dad xabada isku dhigaan Soomaali ah? Nidaam yar oo aad mari karto oo sahal ah oo weliba madax aad ka tahay inaad tirahdo xoog baan ku jiirayaa, waa handadayaa. Waxaan u malaynayaa hadday madaxdu garan weysa, Ilahi annaga waana garansiiyey. Ciidanka waxaanu ku amray inaan hal xabad la ridin, hal xabo. Sumcad xumaday Soomaalida u keenayso baarlamaankoodii waa xabad ka dhacday. Qof kastoo damiir leh oo shakhsiyad leh oo muwaadinimo ku jirto waa dareemi karaa ceebta ay leedahay. Waxaanu fiirin doonaa, waan hadda idin sheegaya, legal implicationska ay yeelan karta arrintaas, sharciga meesha ka soo gelayso qofka inuu qaato hub, provocation uu sameeyo, waa baaraynaa. Ciidanka militariga ee meesha galay ee qabsaday daarta baarlamaanka oo dhan, iyaga laftigooda muu ku badbaadayaan? Waxa loo maxkamadda loo geenaya.
Marka ninka muxuu ahaa haysta ciidan military haysta, hadduu la galo meesha, inkastoo la baarahayo hadda sababta u galay, marka waxaa la ogaa inaan boliis iyo military iyo qof qori wataa inuusan gelin ayaa la ogaa. Sababta uula galayna inaysan sharciga waafaqsanayn waa la sheegay, laakiin ciddii fududaysay, ilaa waxaa jiray ciidamo ka kooban ciidamada noocyadeeda kala gedisan ka kooban baa joogay. Ciddii marka ogolaatay in cid hub haystaa ay gasho waa la raadinayaa, waana la qabanayaa, sharcigana la horkeenaya. Marka saasaan rabaa inaan anigu u jawaabo.
Haddana wadooyin dhowr ah oo halbowlow ah is-socodka dadka iyo gaadiidka ee gobolka Banaadir ayaa maanta gabi ahaanba xirnaa.